Hadhow isdaawo, hadhow isfiirsano, si hadla xataa dhuwan fiiriha. Weligay meeshaan masoo istaagin, sawir leen geli jiri. Cawada kaamira la horjooga inay la fiirsoo le umalaa dadkan gaashii safan yihiin. Marka soo dhawaada, soo dhawaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan Team Rajo.
waa Sidoo kale waa aragteen guri hagaajis laba fil waa isku keeni weynay. Saas darteed insha Allah hadda gurigii wixii waa albegay, booskiina filmkiina waa idinku soo laaban doonaa insha Allah.
Insha Allah. Caawa yaa nala joogo? Marka barasho wanaagsan. Caawa waxaa nala joogo abtiga. Ninkan haddaa aragtiin Cali, haddaa aragtiin hee, waxaad aragteen Muniro. Okay, soo iskuma eko.
Muniro gari loo yeelo.
Muniro garle waay. Abti Cali waaye. Maaragtay isheeg, waa maaragtay walaalkay, waa ilmihayga abtigood.
Waa Cali.
Waa Cali Abshir Cusmaan.
Munira Abshir Cusmaan Cabdirasaaq Cali Dhoof.
Yes, waxaa la rabaa horta Team Rajo inaad soo dhaweysiin, aad dhahdin "Welcome to Team Rajo." Soo dhaweyntiina waxaa la rabaa in nagala arkay insha Allah, ee aad maaragtay like-ga iyo share-ka iyo commentida ugu dadaashiin. Nin fantastic-ga waa nala joogo.
Welcome.
Welcome Cali, Abti Cali, hay.
Waa mahadsantihiin iniga iyo Team Rajaba. Sidoo kale aniba ayaamaha waa nala socod barnaamijyadii inoo amaan naga habsaamay oo sida hore u soconin. Teeda kale waa ta hore u sheegteenoo walaalo sankaba iskaga ekaadaane meel iskaga soo qabaha lahay makas.
Sax.
Marka muxuu caawana meesha ku cusub Team Rajo, mana cusbi daawada ahaa jiri, laakiin caawa la fiirsooya, waa la daawooya, ma dhihi jirno.
Hay.
Waa saxan.
Ninka macbuud al-ardi.
Caawa waxaa daawan jira tilmo adaa noo qosolsiiyey. Hay, caloosha ka qoslahay.
So marka waa ka Mr. Cali Abshir lee dhahaa, aniga from Austrian ahay. Inta booqashaa ku imid Happy New Yearka inaan cid farxadda la qaybsado, la baashaa, la baboodo, ma fahantay? Anaa nasiib loo family Europe ii joogaanba. So waa dhawahay, aad iyo aadaan u dhawahay, inkastoo caawada aniga naftay hadhow isdaawo, hadhow isfiirsano, si hadla xataa dhuwan fiiriha. Weligay meeshaan masoo istaagin, sawir leen geli jiri. Caawada kaamira la horjooga inay la fiirsoo le umalaa dadkan gaashii safan yihiin. Marka soo dhawaada, soo dhawaada.
Ma safno, maasha Allah, waa ku faraxsanahay.
Ilaahay macbuud waa dhidid, anoo hadda bilaaban dhidid waa shiilooya xataa dulqaad la dulqaad sabarka badiga single oo ahay meeshaan gaaray. Marka waa dhawahay, waa dhawahay, waa dhawahay.
Saxiix. Okay, caawa waxaa idiin haynaa maxaa kuugu yaab badnaa amba maxaa kuugu naxtin badnaa. Yaabkuu noo dambeynaa. Yaabka ma jeceshahay ade?
Yaabka naxdinta yaab.
Waa la yaab.
Waa la yaabayaa siinka.
Ilaahay ma yaabsiiyey, ma yaab kastanoo dhigbo.
Caawa waxaa insha Allah niisoo gudbinaynaa, jecelnahana inuu nala wadaago Abti Cali. Abti Cali waxaan rabnaa caawa waxyaabaha ugu naxtinta badnaa inuu caawa nooga sheekeeyo in yar. Allah, waxaan rabnaa nala wadaagtid, Abti Cali, maxaa kuugu yaabka badnaa, maxaa kuugu naxtinta badnaa?
Naxtin.
Wallaahi naxdin iyo yaab diris leeyihiine, laakiin naxdin haddii la dhaho horta waxay ugaa badneed maalinta lee dhahay meeshaan nin shiiqaala wiiga hor lagu cunay. Ma fahamtay? Markaasaas dhahay wadkii shiiqaashaa soo doonatay. Taasaa igu darneed horta, naxdin iyo yaabba taasaa igu ahayd. Waxaa dhacday South Sudan ayaa joogi jiray before ago 8 years, 8 sano ka hor, 2011-ka. Adiga Sudan aa joogay, xoogaa malaria waxbaa igu dhacay, iska laabanaya waddanka ku laabanaya. Hal sana joogay. Adi waxay ahayd bishii 12aad 23-keedii ama 22-keedii meelahaas ay ahayd. Haweeney ahayd, waxay ahayd meel la dhahayo Malabo. Dadka Africa si fiican u yaqaanaan, waa Kenya iyo Uganda agteeda, waa xuduudda Malaba la dhahaa, 30 kilomitr u jirtaa meeshaas. Dhacdada igu qabsatay, dhacdadana waxay ahayd wax kale maahan, waa gol libaax. Waa tii ugaa badneed. Weligii libaax shabaq ku jiro ma arkin xataa. Aani reer Xamar lee ahaay, hooy eriga canjeerayga cunta la dhihi jiray aw libaaxan arkay. Waa tii ugu darneed. Ilaahay wuxuu ugu fakiyey horta mataqaana horta dhibaatada waxay ka bilaabatay marka hore waxaan dhahay free baan ku raacaya, free balaaga raacdayba bilaash Cali bilaashaa la suri. Waxaa la lacag $300 laga qaada haddaa Nairobi lagu geenaayo, ilaan bilaa sharci aan ahay. Markaasaan dhahay saas miyaa, mahayo lacag iyo kan waaye adi qof ay is yaqaanaan iga dhameeyay yar is naqaano. Markaasoo wuxuu dhahay cunadiisna ha baxsado, qofka darawalka ay dhahay cunadiina ha baxsado, hadduu askari qabtana askariga mataqaanaa laaluushkiisa siiyo, anigana la kala hadleyno. Laakiin waxay tahay muhiimadda inuu banaanka seexdo, sababtoo gaariga abti waa gaariga tiiba argidis afkorka ah.
Adi qadaadiica gasho, waxaas dhahay nimankan 300 kaa marsanin camal, waxaas dhahay maarta iska dhici.
Hadda nin libaaxa iska dhigi, nin meesha joogaba fahansan dhacdada adduunka ay raacday. Marka gaariga argidis waa madaxiisa horo sida argadiska isjiidka waaye.
Caragendiska macnihiisa waxa waaye inatrayga.
Isrogaha.
Inatrayga, isrogaha ee qodba sida u yaqaano kala inatrayga lagu soo guro dhagaxda iyo waxyaabahaas. Qaab ahaanta madax hore, kan kalena waa xamuulka
Gadaal dambena waxaa weeye xamuul isjiida weeye oo waxaa saaran laba kuneetara saaran. Xamuulkaas sababta kumid waxay tahay South Sudan bad ma laho, waa wadan xiran waaye. Teeda kale alaabtaasna waxay ka imaataa Uganda, ka imaataa Ugandana waa meel xiran weye, bad ma laho. Marka waxay ka imaataa Kenya, Mombasa ka imaataa alaabta. Mombasa markab laga soo qaadaa, kadib waa xamuuladaas lagu soo raraa, kadib waa Uganda la dhaafsiiya, South Sudan la geeyaa. Waa adiga laba wadan isku mareysaa. Marka safarkan wuu dheer yahay, mar walba 3 cisho 4 cishaa la socdaa, marka horarka soo wadana 7 cisho waxaa soo socdaa. Marka waxaa dhacday, marka waxaa leedhahay already waa kugu qaadanaynaa annaga inaa bilaash nagu raacdo, walaalkeena tahay, laakiin midaa lagaa rabaa waa inaa mar walba banaan ka seexataa. Position ma ku hayno boos gudaha ah. Yani baabuurka madaxiisa hore waxaa weeye kursigii darawalka iyo kursigii saacidaya ninka. Habeenka marka gaaro labadaas kursi waxaa ku seexanaya ninka saacidaya, ama tamboni ama waxaa u taqaanaan tamboni, maxaa dhihina yaa rasuul, waxaa la jiri Karishboy ama waxaa la jiri dawkafuul saa u taqaanaanba.
Karishboy.
Marka kursigii dambena darawalkaa seexanaya oo maalintiina anaa ku jiro oo waxaa laga ilaalinayaa, mataqaana, waa laga qarinayaa mar bustada hoosgeliya haddii ciidan checkpoint kusoo aadno xuduudaha. Marka haweenkiina waxaa waaye cawdeeda yar ama kartoon saa u taqaanaan waxaa dhiganaa waxaa dhulka baabuurka hoostiisaan dhiganayaa. Marka haweenka koowaad horta waa ku qabsaday. Horta waxaan dhahay haye, maka dhex la galaas dhahay, wiil yaraa tahay. Marka horta aad baa u yaraa, 16 wax baan ahaa garamaaye, waa fududaaba, ma fahantay? Hayaan dhahay. Markii dhex la galaa waxaan dhahay ina yar baa ahay, ma yeelaayo, maxay kan waay, biraa lasoo baxsaday, ma ku naqaan saa laga bilaaba lasoo istaagay. Waxaan dhahay okay, waa ogolahay. Waxaan dhahay laakiin ma fiicno, ragga waxaa rag markaansanay ahaayeen, rag Africa ku bahaloobay ahaayeen. Anoo yara marka indhaha isha xataa xoogaa yar waa isku oysiiya alajile. Ma jirtaa laga dhahay birarkii waxaa lala soo baxay alaabta baabuurta lagu bedelayay, gariigii iyo wixii, ma fahantay? Adal xasl waa yeel dadda ay qabatay. Inta lagaa tegi lahaa.
Nimanka waxaa sameynayana Soomaali.
Soomaali ahaayeen.
Afkaas kula hadlaysa.
Ah, Soomaali ahaayeen. Marka heshiisa soo gasha, heshiiska hadaa ka baxdo bartasana waa egtaa leedahay, kaagana ku naqaano. Okay, misna bilaa sharciga ahay, indha beelna waa iska ah. Okay, danta igu qasabtay. Markaas waxaan dhahay walaalo mi ahaa baabuur korkiis ma walba isaarta inta hoos isaa xiligeed baabuur korkiis ma isaartido, ilaan maanta dhan bahalaan arkayay, libaaxa dhin, wax walba dhin, maanta dhan waa arkayay, ma fahanti? Markaas ugu dhahay Maanta cada arkaaye baabuurka kuwa socda waa to asiga igu hay seexo, habeenkii waardiyo ku sugayso.
Maalinta cada arkaysa.
Oo habeenkii waxaa tahay mataqaana waxaa la dhihi jiray security noqonaysaa, naftaada ka tahay. Anna farax, anna waxaas leeyahay, waxaas dhan weligay ma ark libaax caadi u ordaya ama geri maba aragba. Life waxaas leeyahay ka faa'iidayso, daawaba.
Daawo, okay.
Marka waxaa dhacday saddex haweenaa soo socon, Ilaahay wuu nabadgeliyey. Horto laba habeena kamid xataa baabuurey khala aan isku soo gaaranay oo meel wada baakimanay oo qaar badan hoos seexdeen. Yani markay meesha xoogaa magaalo ku noqoto waa farxaysa marta imika keliya gaari lagu baakimay meel cidla ah. Marka habeen kala marka waxaa dhacday soo waday oo wuxuu baakimay meel ma 2 laasno kilomitr jirto xuduudda laisku baaro, oo wuxuuna istaajiyey 9-ka habeennimo fiidka. Markaasaan dhacaadama fiidka kadib sida waxaa xilli dambe maxaa noo istaaji weyday? Markaasuu yiri waa daala bilaadan aa keligiyaa wado, adiga ka yarna waa saaratay meesha. Seexda waana markaansanaa. Okay, waxaa dhacday markaas weliba wuxuu ugu dhahay tripka hore aan soo socday meeshaan yar baa lagu cunay. Oo libaax ku cun, waana gol libaax, maantana waa arkaysa, indhaha ku arkaysay. Haawa. Marka markaasuu yiri tripka hore yar baa lagu cunay, weliba yar kar shaqaalo aan waaba naxay gig ninka waxaas laa seeca markaa dhex arki inaa shaqaal tahay, hataa ma uu sheegin Ilaahay macbuudka ilaa hataa ma ogu. Waa naxay, indhaha taagay. Markaasoo i dhahay mid samee. Markaas waxaan dhahay saas tahay, containerka gudihiis igeli, igu xir. Waa faaruq ilaa mogta alaabta soo dhigi Mombasa oo socdaa.
Sax.
Containerka. Markaasuu yidhi may, naqaska kuu ceshoma, waa nagu dhimanaysaa kaaga yar, ilaa containerka meelna kama banaana.
Containerka.
Ha, naqaska kugu xirmaya saas miya? Waa kor aan seexda may, waa kor libaaxa kaa qaadahay. Ma aaminsani libaax maxaa kor saaraya. Wuxuu yidhi libaaxa meel kasta wuu fuulayaa, waa boodayaa, libaaxa kor wuu fuulaa, anaga kaa naqaano, bartaada ku jir. Teeda kalena haddaa wax dhaqdhaqaaq ah sameynin, bartaada ku jir, un birtaa un gaariga un haysa, adaa ka bixin meeshaada.
Okay, marka hore kuu sheegeenba.
Marka hore tiktaakada lii dhiibi, laakiin Ilaahay dila, Ilaahay dila dhinto. Ilaahay dila dhinto. Marka waxaa dhacday waa dhafarsanaa ani habeen maalintii ma seexanin. Marka waxaa dhacday habeenkii waa seexday, ilaa dhowr habeen waa soo seexanaya, inkastoo kelin ay ahayd gaariga keliis oo baakintay oo safar kale nala soconin. Waa baakimanay oo jaayga waa ka degnay, laami waa ka degnay, jaayga waa u degnay. Kadib meesha lacabadeed yar dhigtaa seexday. Waxaa dhacday adiga waa hurdooday, nin daal safarna waa ahaa, waa hurdooday, soo Ilaahay la ogyahay, hurdo kaali aragaan galay.
Sax, maasha Allah.
Marka hurdada dhexdeeda marka waxaan dareemay abtis cabaarsan u jiifay garamaaye, xadana istaagtay iyo waxaa moodaa dhulka inuu kasoo baxayo coos oo aniga igu laabmaya sida geed saaqaya maaragtay oo kaleeto. Waa naxay, wadniyo garaacmaya, anoona waxnan arag.
Waxna arkin.
Oona hurdo.
Oo hurdaysid.
Naxdintii marka ku kacaya ha burjooga, salaama qawlo min rabbi raxiim. Hadiiba isku xaari nasiiba.
Laakiin nin dhar ganaaxa waxaa dhacda alxaasil waa naxay, wadnihii garaacmay, indhaha kala furay. Dhankan waxaa u jiifay bidixdaa u jiifay, bidixdaa eegay, laamigaan iga jiray, waxba ma arag, iyo coos yaroo gaaban, waxba ma arag. Midigaan usoo jeestay, xaggaasa marka waxaa fadhiya ninkii libaaxa oo markii ugu horeysayba.
Oo fadhiistay.
Markaasoo weliba waxaa u fadhiyaa sidii bisadii oo kale, dibkan saasoo gaalka siinaa ku weli.
Allah, adoo ku beeday.
Halka shaar Halka shaar saaran malay karta abti. Saas marka u fiiriyey shaarkiisa Shaashay lahaante.
Shaarkiisa, haa.
Haa, shaash. Waxaan garka weyn waxaada.
Marka saas taa u eegi indhahaygii, marka saas u eegi indhihiisa buluuga ka dhex kacabtay.
Wal.
Waa waxa dadka kusoo
Daymaladu u day waayaba.
Bis waa tiri.
Wuu istaagay, waa kana kheelo laba afkeeda dhuftay. Aniyaa ihaay haa, birtii waa ku booday, madaxa ku dhufsaday gebigiisa oo jareen weli. Waxaa moodaaba dareenka coos inuu hoos kasoo baxo, weli isii qabanayaba, ani ihaa haystaba, haa, cabsida igu jirto bis. Dib buu u baxay, orod buu istaabtay, anoo sida u jaray indhaha banaanka iyaal. Hal mar buu shanta igu soo galay, freen coos inuu kasoo dhex baxay. 10 daqiiqa markuu gaariga u jira ama 10 tilaabo kale ku jiro, freen qabtay. Ileen horaa la dhahaa gaarigii ma usoo dhawaanayo, adiga ha ka bixin, ha baqin un, si walba kaaga cabsi siinayaa, adiga bartaada ku jiro, amaan waa ku helaysaa.
Shidaalka Shidaalkaas ku badbaaday. Urka shidaalka.
Oo hubsiima shidaalka ay ahaa labada fuuska dhexdooda ku dhex jiray. Waxaa dhacday alxaas wariga ku warin, gadaalo u baxay, 2 daqiiqa is urda igu yimid, xaggaasoo kula freen ka qabtay. Ciidda jaagi ahayd, gaarigii aniga baan ugu wada dhacay, waaba naxdinta.
Bareeg.
Ha, haddana dib buu carar boor meesha dhan xaggaana ka sugaya, haddana dhanka kale iga yimid ba bidix sawiri kala sheegaa, midigtuu ka yimid, woo laabta haddana mogta, haddana intoo ka imaanaya.
Midigtuu ku cararay.
Ha, inta uu sugaya dhanka kale haddana boor igaga soo kiciyay iyo mataqaanaa iyo waxaa dhihi jaagi yaraa.
Jaag yaraa, sax.
Ha, xuf haddana wabaa ani caawiya ku muslim indhaha le ka noolahay maahan.
Ilaahay dartiisa nolosha.
Horta muhiimadda waxaa waaye dad waxaa jira moogtahay, dad waxaa jira makeen naxaan la gaarin iyo dad waxaa jira makeen naxaan laleema ku dhacda dhaqaaqi karin.
Dhaqaaqi karin, sax.
Qoladaas ah ilaahay qoladaas ugu baxsiiy.
Qoladaas Ilaahay ka dhigay.
Qoladaas ilaahay ugu baxsiiy maana sacadaan meeshaan maana ceeshi lahayo.
Ordayda.
Waxaa dhacday naf iguma jiri, indhaha le ka noolahay. Intaasoo igu mara bidix, midigoo ii maraa, wuu qeylayaa un, wuu ordayaa, wuu soo ordayaa. Marka dambe igu yaab badnaad waxay ahaydba gaarigimko ii soo fuulayba.
Korkiisa.
Korkiisa laba dhinac inaa ka waayay intuu kumaqaan asle gaarigi korkiisa gig baa haddii ko gaarigi waa sii daayay.
Inuu gaarigu rabaa, haye.
Gaarigi waaba sii daayay, waana faaruq, ma ogtahay? Markaasoo luxay baalku wuu xoogan yahay abti, ilaa xad buu xoogan yahay. Gaarigii dhamaayo luxay, markaas dhayaa ku muslim meeshii ku fakayis bedela soo fuulay, wax ma ku dhinno.
Wax ku dhima.
Kordi jiiflada ku cunlahay horta.
Korta jiiflada horo kaada bilaabay.
Tiinik waa ta subax oo lahaa soo maaha dee.
Ha, horo kaada faa macnaa kor ma kori kartid.
Yeah, absolutely. Marka waxaa dhacday meesha ugu jiray marba intii ugu maraayay, marba intii ugu maraayay, walaa faataxa sheegayhe, indhaha lee ka noolahay aan horta.
Yaasiinka ma akhrisa?
Maxaa Yaasiin ini noo haaf meedan ahay.
Subxaan.
Soo marka intii ugu maraayay, markii ugu daran waxayd marka kor soo fulo gaariga dhamaa luxayba, markaas sida alele meesha kuma jiri karto, waa ina baxdaa.
Baxida niyeysata.
Haddana waa bixi waa tabar baxaya, waa naf dilakh. Wuu soo degay haddana, inta soo ordahay, intuu ordahay abti waaga markuu soo beryi rabe waa isku xiiqnay, wuu bixi waayay, ma fahamtay?
Ilaa soo gaatay.
Anoo bixi lahaa.
Calafkiisa ma ahayn.
Calafkiisa ma ahayn. Marka waxaa dhacday subaxii markuu saas iga tegay, adiga shanta galab, shanta mataqaanaa subaxnimo ilaa meelahaas markuu iga tegay, hurda naxdin lahaa hurda ninkii waa hurda taas ma lehen dilaq, hurda naxdin lahaa hurda.
Bis.
Shanta habeenimo dheh.
Ah, shanta subaxnimo.
Shanta.
Haa, shanta subaxnimo, haa.
Ilaa habeenaa laga soo baxaa, shanta subaxnimo ahayd. Subaxii marka waxaa kusoo niibdaaday raggiyo leh war raadkii libaaxa waan aragnaahay, kii yara raadkii mey iyagoo leh de ama hoosta ku jira.
Oo adigaba in lagu qaatay.
In la qaatay.
Maya, ma rabine, way u maleeyaan.
Way maleeyeen in la qaatay, sababta waxay dhaheen libaax ilaa korkuu soo fuulay xaali 4 saacadood ku haystay, nig meesha ku jiraas ma lehen, markuu libaaxa baxay inuu ku qaataa moodihin.
Okay, libaaxa macnaha ma suquusan ilaa 4 saacadood, ayagana waa maqlayay Soomaal jawaabkii waxaa dhan iyo ila baabuurku ninkaa soo koray.
Ya, waa maqlay maca gaari oo dhaxna nal lama daari karaa, maraayadu ku jibinaya, waxaa uma samayn karaa aniga, bartoodan bay ku jiraan. Marka waxaa dhacay laamka subaxii oo ninkii ii hambeliyey, waxaana war hambali lahaan naadeer bisa iga tahay balaaya dhul seexata, meeqa meeqa beri ay markaas yiri waxaan ku dhinna bisaana mar daba hanugu joojinin, hataa mataqaana haddii seexaysid Mombasa ama Nairobi le ku seexa bis. Markaas ilaamka soo
Juqdaan dambana seexin.
Joqdaan dab hay seexinaan habarteeda ka tahay.
Waxba ayaa maleen.
Waxba hay hambalyeena, ilaahay i baxsh, anaa nasiib lehba.
Ilaah maanta iskale, ilaah.
Marka dhacdadaas ay ugu naxdin badneed, weligeena waa arki doontaa isma leheen, ma fahantay?
Sax.
Waa tii ugu yaab badneed ilaa ay haddana aanan iloobin. Weliba waxaan ogahay dad badan oo macnaha hataa asxaabna friends nahay janaalka ku xiran inay sheekadaasna la qaybsadaan jeclahay, sababtoo ah waxaa waxyaalaha kula yaab badan dhowr mar lii weydiiyaa, ma fahantay? Iyadoo bilaa kaamirada ay tahay, haa. Marka taasaa igu naxdin badneed.
Wow, maasha Allah.
Ilaahayna nama tuso taasna, qof bilaadan Ilaahay ma tuso.
Qof bilaadan Ilaahay ma tuso. Caawa waxyaabahu nala wadaagay, Ilaahay subxaana watacaala horta mahadda iska leh, abtiga badbaadiyey.
Tiisaa wax ka
Tiisaa wax ka dhineed. Haddana waxyaabaha ku badbaado kale waxaa kamid ah inuu maanta Shidaalka ku dhex jiray libaax oo kale, inuu neceb yahay urka shidaalka oo kale.
Shidaal.
Meesha haddii shidaal yaalin, ma laga yaabo 10 mitir inuu usoo dhawaanin ama uusan kasoo ag dhawaanin oo kale.
Haddana libaaxiya wuxuu isku dayaa inuu meesha kasoo oo naxo oo soo cararo.
oo Soo cararo, banaanka keensado.
Oo keensado banaanka oo rabaa. Tiisaa weli wax ka dhineed.
Absolutely, taasaa been ahayd, sababtoo xataa yarka hore loogu cunay asaa meesha ka baxay, kadib aa la qaatay.
Aa la qaatay.
Maana meesha gudaheeda amniga buuxa ku qabtaa. Meesha banaankeeda unbaa daran saasa tahayna, laakiin Soomaali xun baa heshay, ma fahantay?
Aniga sir badan horta abtiga ka barta markuu sheekadaas iiga sheekeeyey. Lacalla hadday dhici lahayd aniga intuusa ii sheekeen ka hor, hadduu iiga sheekeen lahaa barnaamijkan, lagama yaabo waa kasoo dhex bixi lahaa maahane, waa ordi lahaa weliba. Waxaa la yiri nafba nafba orday kugu aaminta.
Hadda ka hor xaafad Madiina soo istaag.
Stop. Bed.
Liibaa ilaa hadda wax xasuustaa.
Ali arki waay.
Abtiga horta.
Ordayo ali arki waaya horta hadda ka hor.
Oo dadka xataa nin buu nafta nabiyo ummadda.
Ninbuu nafta nabiya ummadda. Ani lugtaada wax walba kaa badbaadiysa aaminsanahay. Marka hadduuse iiga sheekeyn lahayn abtiga, waxaa laga yaabaa inaa orod ay dhihi lahaa, laakiin hadda kabacdi waxay ii noqotay xoogaa erfaarinaasa ka qaatay. Haddaa lacal la kulmo inaan shidaalkaas kaga dhex jiro, wax walbaa sheega, banaanka budbuudo daro, shaarabka loo xadaro wase u taala.
Lugaha ku cunay dhaya dhaya orod joogto.
Waya u dhahay.
Waxay kusaysaa weligaa libaax ma aragta?
Weliga libaax ma arag.
Weliba asoo banaan joogo mid aa kuweydiiyey horta, weligaa libaax banaan joog hanoo dambeeya asoo shooq ku jiro ma aragtay?
Asoo shaq ku jira xataa ma arkin. Fil dhalal inaan ka daawado maahane, libaax leefka leef ani asaga weli xataa iskuma arkin. Asoo dhalo ku jiro oo macnaha maaragtay, amba asoo meel ku jiro kala inaad daawado, daawasha u tago, amba asoo iga hor yimid, intaba ma arkin. Waxaa Macnaha waxaa arkay keliya bis aniga wax ka daawaday TV keliya ka daawaday.
Jeceshahay? TV-ga. Ma jeceshahay inaa la kulantay libaax shabaq ku jiro?
Macbuudku waa jeclaa libaax inaan arko.
Asoo shooq ku jiro.
Asoo shabaq ma asoo banaan joogo maye iga taga.
Haddii asoo banaan joogo, tartiib Nairobi lagu geeyaa, waa Kenya.
Maya, maya, maya.
Banaanka iska dhex wareegaa.
Kenya lagu geeyaa, Kenya.
Abtiga ma rabo. Maya, abtiga ma rabo.
Waxaa ku arkay magaciisa ii sheeg, Big Bro ayaa ku arkay, sax? Libaax igo libaaxyo joojoog ha.
Ha.
Kaas meel la daawado waay.
Maya, kaa meel la daawado waay. Duurka calaa loo baahay.
Daawashada
Big Bro banaanka dul arka xaaraa ka fakaa. Big Bro wixii ku jiro diyaha.
Aniga Nairobi aan rabaa inaan soo arko.
Okay.
Ka Nairobi shooqa ku jira.
Inta wuu jiraa wadamankan, waxa meel la daawado wuu jiraa inta xataa. Laakiin
Aniga Nairobi aan rabaa.
Adna weli ma arag, soomaa soo aragtay?
Maya, ani weligay libaax nool oo socdo riyo iska dhaaf, run xataa maku arkin, run iska dhaaf, riix xataa maku arkin.
Anigana sidoo kale lamid ah, aniga Muniro ma arkin. Marka qisadan aad bay noo saameysay. Marka idinka mala kulanteen libaax?
Ha.
Okay, su-aasha waxay tahay, team Rajo, yaa arkay libaax nool amba adoo daawasho u tago
Kii Big Bro arkay mal rabo. Waa diiday.
Okay, kii Big Bro Muniro waa diiday. Libaax leef ah eena meelna ku xirnayn ee asoo iska socdo oo kale oo bursanaya, amba asoo iska socdo duur halkaas oo kale iska socdo, weli yaa la kulmay?
Oo hadda Abtacali bursanaya.
Marka haddaad la kulantay, insha Allah qaybta hoose nala soo wadaag.
Insha Allah.
Fikirkaada waa muhiim. Haddii aad maanta ka hesheen videogan, Haddaad nala joogi jirtay,
Ku cusub tahay, subscribe noo dheh. Like iyo share ayaa lagugu share garaynaa, codso.
Ciyaalka xaafadeen dhan. From Australia ka hadlaya.
Ostrekh, ha, waa isfahmaysiin reer Ostrekh. Marka Isku share garee.
Share garee.
Midda kalena, haddii aad maaragtay videogan i cajibiyey, abtiga soo dhaweyntiisa wax ka ogaanayna insha Allah.
Qisooyin badan oo ah amba layaabyo badan, wax badan maxaad soo codsan doontiin, soo sheega insha Allah.
Nin socod badan waxaa la dhahay, mataqaanaa, dhib ma kuu yaro makastaade.
Sax.
Waayo aragnimana waa kasoo helnay, waa kusoo yaraani xataa ilaa hadda ka kori lahaa naxayntii libaaxa waa maleeyaa.
Okay.
Naxay macbuud.
Naxdinta libaax ba kor laada.
8 sano ka hor ilaa hadda waa ka bixin lahaa intaan.
Okay.
Yaab ma kuu yaro, yaab waxaa waaye.
Waaye ninkaa ujeedid waa yaryahay, anaa soo koriyey. Marka asaa umaleeya libaax naxtintiis le inuu la kori lahay, asaa umaleeya, laakiin waa yaryahay.
Ayra, waxaa la Waxaa la yidhi nin dhul soo marow aragti maxaa kugu laabanaya?
Anaa soo koriyey.
Saas bay
Abti, taas waa ku jabay, waa ku jabay, anaa ku jabay.
Nin dhul soo marow.
Nin dhul soo inaan dhul marin dhaaya malo.
Nin aan dhul marin, dhaayo malaha.
Su'aal labaad oo ku xigto videoga wuxuu noqon doonaa inaan dhul marin Dhaayo ma laha.
Dhaayo malaha. Dhulka oo soo maray abtiga, dhibaatada iyo rafaadka kasoo maray, inuusan raaxo leeyahay, inuu farxad leeyahay, inuu xumaan leeyahay, tookada dambaa ka dhigay.
Tookada labaad insha Allah.
Waxay noo balan videoga iyo video kale oo ka qurux
intaa ku wada jira waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bye bye.